Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa xilkii ka qaaday taliyihii qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Maxamed Faarax Nuur, iyadoo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheerna loo soo magacaabay Gaashaale Sare Axmed Maxamuud Guutaale. Kadib magacaabistaasi waxaa galabtaas si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Axmed Maxamuud Guutaale. Waxaana soo dhoweynta taliyaha ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo badiba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Ibraahim, xildhibaano, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo dadweyne kale, iyagoo hadallo soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid oo aynu u soo dhoweynaynaa oo aynu bacadkan ugu soo diyaargarownay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Axmed Maxamuud Guutaale, oo shalay uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Master Maxamed Aadan Dabagale. Waxaanu leenahay waannu kaaga mahad celinaynaa taliya magacaabista aad u soo magacowday gobolka Togdheer, Master Guutaale, waayo wadcigu marba meel buu marayaa. Waa taliya qaybeed experience, waayo araga Guutaale. Maraarkii hore ee uu shaqeeyey, iyadoo mar kasta oo la bedelo ay shacabku u ooyayaan oo ay leeyihiin maxaana looga bedelay baa la bedelaa. Maanta haddaannu nasiib u yeelannay mar saddexaad in naloo soo celiyo, xukuumadda Somaliland dhammaanteed waannu uga mahad celinaynaa, waanaannu soo dhoweynaynaa, waanaannu la shaqaynaynaa, amniga iyo nabadgelyada waannu kala shaqaynaynaa.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa taliye Axmed Maxamed Guutaale, Maxamuud Guutaale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Burco.
Soo dhowow taliye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmada Qoyta. Waxaanu kuu rajaynaynaa xilka lagu soo magacaabana Ilaahay kugu asturo.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta ee cusub, Axmed Maxamuud Guutaale.
Degmadii Qoyta waxaannu ku soo dhowaynaynaa Axmed Maxamuud Guutaale oo ah taliyihii qaybta gobolka Togdheer oo loo soo magacaabay halkaa. Waxaannu leenahay Ilaahay waxaannu ka baryaynaa sidii aannu kugu naqaannay aad nagu maamuli doonto.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa Axmed Maxamuud Guutaale. Ma aha nin maanta uu cusub yahay waddanku, waa nin soo shaqeeyey in fara badan. Nooga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa Korneel Guutaale oo loo soo beddelay gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska. Waxaannu leenahay taliya soo dhowow baan leenahay.
Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynana, waanana kula shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa annaga oo isku duuban gobolkii Togdheer, dhallinyaradiisii iyo waayeelkiisii iyo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisiiba aanu taagannahay degmada Qoyta, gudoomi taliyaha cusub ee qaybta booliska Axmed Maxamuud Guutaale.
Waxaan leenahay Axmed waa rijaal, ku soo dhowow gobolkaaga mar saddexaad mar labaad taliye.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Axmed Maxamuud Guutaale, isagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maantoo dhan baad halkan taagnaydeen sidaan filaya aad igu sugayseen. Waa mid aan idinka mahad celinayo, Allah idin sharfaan idin leeyahay. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo madaxdiisa si gaara baan halkan uga mahad celinaya. Haddii Alla ka dhigo waanaan la shaqayn doonaa muddada aan joogana, haddii Ilaahay ka dhigo igu simo ama maantaba aan imi, haddii Alla ka dhigo ile baashu meel ma jirtee. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan dhexdhexaad u ahaan doono, aan si cadliya aan ugu xaqsoori doono.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.